Annagana intaan ka naqaano dee Mo aad buu u garab istaagaa Soomaali.
Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamku waxay isweydiinayaan muddo sanadaha kadib Maxamed Faarax markii uu soo caanbaxay ee adduunka si weyn looga bartay, maxaa ku kalifay inuu hadda noloshiisan saxda ahaa uu uga wado?
Waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay in loogu hanjabo ina saxaafadda laga hadlayo. Waddamadaana marka la tago, isxambaarka laysku qaado, walaalaha laysku qaadaa, famil baa laysku qaada, hooyaan hooyada ahayn baa hooyanimo kuugu qornaanaysa.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban aan la yeelanayno Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ah orodyahan caana oo markaasi u orda dalka Sweden iyo meelo kala duwan oo badan buu orday. Waxaanu waraysigan diiradda ku saaraynaa, maadaama Cabdiqaadir ay saaxiib dhow yihiin orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax, nolosha Mo Faarax xilligan aadka social media u qabsatay. Cabdiqaadir, kusoo dhawo MMTV. Bal xilli ma ayaad kulanteen Maxamed Faarax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, waan ku dhowahay MMTV. Run ahaantii Maxamed Faarax waxaan kulanay 2016-kii. Waxaan ku kulanay waddanka Spain, magaalada Barcelona ku kulanay. Ilaa iyo 2019-kii ilaa labada kun muxuu ahaayey 20-kii, intaasoo dhan waqti badan baan wada qaadanay, waqtiyo badanna waan wada joognay, si fiicanna waan u garanayaa insha Allah.
Waayahay, Maxamed Faarax maxaad ka ogtahay adigu noloshiisa?
Niyow, run ahaantii Mo noloshiisa markaad kala sheekeysatid ama markaad aad ogaatid inuu waddanka Jabuuti ka baxay, waddanka UK inuu tegey, inay qolo ama famil badan oo isu keenkeena inay ahaayeen markii ay waddanka Jabuuti ka baxayeen oo ay waddankaas Britain ay u tegayeen, si isxambaara inay ku tegeen, barnaamij noocaas inuu ku galay waddanka. Oo horta run ahaantii markaan ka hadalno Soomaalida aan nahay, horta Mo keligii maaha. Mo horta waxaa la dhashay mataan baa la dhashay. Soomaalidana inta badan iminka magacan soo shaaca baxay ee laleeyahay Xuseen, Xuseen laleeyahay, sababta uu ku yimid waxa weeyaan Mo mataan baa la dhashay. Soomaalidana inta badan marka ay laba wiil oo mataanaa dhashaan waxay la baxaan Xasan iyo Xuseen. Marka Mo horta mataan baa la dhashay, mataanka la dhashay Xasan baa la dhahaa, isagana Xuseen baa la dhahaa. Markaan xaqiiqada realityga dhabta markaan ka hadalno weeyaan. Xasan iminka wuxuu joogaa Somaliland buu joogaa, magaalada Hargeysa ayuu degaan ku yahay. Dabcan dee labada Xasanna waan arkay anigu oo shakhsiyan baan u arkay, Mona waan arkay. Dee markaad aragtid maba kala garanaysidba labadoodii shakhsi oo Mo iyo muxuu ah Xasan ma kala garan karaysid. Marka labadoodu waxay wada joogeen waddanka Jabuuti iyagoo yaryar waqtigaas. Dabcan xilli way Xasan ma ogeyn waqtiga uu baxayey Mo uu ka baxayay Jabuuti, lamuuna soconin. Aroortii unbaa Mo meeshii ka maqan uu Xasan arkay oo wuu baxay un lagu yidhi. Marka bini-aadanka marka laga hadlayo, qofka bini-aadanka ah waxaa dhacda sometimes message qaldan ood qof aad u dirtay ayaba inta badan Soomaalidu ay isku rakaataysaayoo ay tiraahdaa muxuu ahaaye sidan ama social mediagaan soo dhigayaa ama maxay baan sameynaya ama waxaa keen ama sidan samee ama sidan samee, laysku xujeeyaa. Marka run ahaantii dee familka isagaaba ka hadlay Mo dhahay muxuu ahaayey dhibaatooyin badan inuu soo maray yaraantiisii ka sheekeeyey. Haddii uuna sportiskaas uuna heli lahayna in uu de dad nolosha ka dhacay oo muxuu ahaayey oo qof dee la guumaystay oo maskaxda laga guumaystay inuu ahaa buu sheegay. Saasaana sheekada annaguna aan ku maqalnay. Laakiin aniga waqti aniga waxaan xaadir aan u ahay oo aan ka markhaati kacayaa dee Dadkii baxay ee tegey UK tegey dad badan bay ahaayeen oo wiilal iyo gabdha, qof dumar oo islaana kaxaysay oo geysay waddankaas. Kadib walaalay u wada qornaayeen. Waddamadaana marka la tago ee isxambaarka laysku qaado, walaalaha laysku qaadaa, family baa laysku qaadaa, hooyo aan hooyada ahayn baa hooyanimo kuugu qornaanaysa, wiilal ama dad aad la dhalatay oo aadan la dhalanin baa walaalnimo kuugu qornaanaya. Marka waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay in lagu hanjabo ina saxaafadda laga hadlayo. Mar waxaa soo shaacbaxday social mediaga, saad inaad aragteen baba laga yaabaa, wiil isaga ugu qornaa inuu Mo ka yar yahay oo kale, inuu saxaafadaha kasoo yara hadhadlay, uu leeyahay Mo markii uu caan noqday buu familkiisiibuu nacay, walaaladiibuu nacay, dadkiibuu nacay, wax noocaasa inuu soo social mediaga uu mar soo dhigay baa anigu u taagnaa. May, familkan waa familkiisa xambaarka ku qaada meesha ee geeyey weeyaan. Waa qof familka ka tirsan, laakiin sharciyan dee Britain waxaa ugu qoran yahay qofkan inuu yahay walaalkii, mana aha walaalkii. Waana inta badan Soomaali badan oo noocaas oo imika Yurub iyo reer galbeedka inta badan ku jooga baa jira, program noocaasa ku wada jooga baa jira. Marka Maxamed wuxuu kala soo kulmay waqtigaas in la abuse gareeyey, wuxuu kala soo kulmay, muxuu ahaayey, in maskaxda lagala dagaalamay. Wuxuu kala soo kulmay dabcan, walahi run ahaantii markaan ka hadlo, sometimes waxaa sheekada markaad dee aad realitygeeda aad sii og tahay, adu laftirkaagu waxaad sometimes waad yaabaysaa. Marka dee isagaa Maxamed u dhashay adeeg u dhashay oo qof adeegnimo u dhashay. Sometimes waxaas odhan lahaydba haddii imika qof heerkaas ka gaadhay sporti, haddii la eego adduunka kaalinta koowaad buu kaga jiraa biladaha 5000 iyo 10,000, waa qofka koowaad weeyaan adduunka. Ta labaad waxa weeyaan boqortooyadu magaciisii magac bay ugu dartay ooy muxuu ahaaye abaalgud loogu siiyey. Qof heerkaa gaadhay markaad aragtid iyo dhibaatada marka yaraantiisii uu ku soo maray, waxaa hadduuna qofku qof maskax leh oon aqal la ahayn, waxaa is odhan kar lahaa soomaalinimadiiba inuu ka cararo oo soomaalinimadiiba uu arko dad dhibaataynaya oo soomaalinimadiiba qof waddo intuu maray dhibaato kula kulmay si usoo maraa marka dambe waa adkaanaysaa. Marka waxaad odhan karaysaa adeegnimo isagu iskaga dhashay weeyaan. Anuu intaan ka aqaano waa nin aad iyo aad u fiican, waa nin caawinaad fiican. Annaga Soomaalida uu markuu arko wuu ku farxaa, wuu caawiyaa, wuu garab istaagaa. Dabcan markaan dhibaatada loo geystay aad aragtid iyo suu Soomaalidii markii dambe haddana uu soomaalinimadii ugu faanayo oo soomaalinimadii u caawinayo aad aragtid, waa waxyaale aad iyo aad muxuu ahaaye loogu faano weeyaan. Waana waa adeeg isagu uu dhashay baan aaminsanahay. Isaga iyo muxuu ahaayey macalin ama coach Jaamac Aadan oo Jaamac Karaaciin ku magac dheer, labada nin weeyaan labada nin ee Soomaali haddii la dhaho. Jaamac Karaaciinna coach nimada adduunka meesha ugu qaalisaneed buu ka gaadhay, isagana orod meesha ugu qaalisaneed buu ka gaadhay. Marka labadaba waa la soo wada shaqeeyey. Aad baanan u salaamayaa macalinkayga Jaamac Karaacinna waan salaamayaa. Labadaa nin baa labada nin ee Soomaalida caawisay. Aniga aan kula hadlayo waxaan wax ku shaqaysta ama aan ku barta ama inaan macalin noqdo ama inaan coach noqdo ama intaan maanta buug iyo qalin intaan qaaday inaan program sameeyo, iyagaa sabab u ahaa, iyagaana ugu mahad celinayaa.
Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamku waxay isweydiinayaan muddo sanadaha kadib Maxamed Faarax markii uu soo caanbaxay ee adduunka si weyn looga bartay, maxaa ku kalifay inuu hadda noloshiisan saxda ahaa uu uga warramo oo uu dib usoo uu ka sameeyo filim ah noloshiisa halkii uu ka yimi, inaan magacan Mo Faarax la odhanin? Maxaa ku kalifay baad odhan kartaa?
Niyahow, qof kastoo bini'aadan aqli leeyahay aqla wuu dareemi karayaa. Waxaan aaminsannahay qof adduunyadu qofku markuu caan noqdo ama qofku markuu qof bulshada caana uu noqdo, aad bay usoo raaraadsataa, muxuu ahaayey, xumaanta iyo saxaafadda iyo dadkaas iyo waxaasi aad bay usoo raadsataa.
Marka sababta aniga ku kaliftay, waxaan aaminsanahay caqabad kaga timid familkii waddanka keenay oo muxuu ahaayey hanjabaadihii annagaba aan ogeynay odhan jireen familkiisa ma daryeelayo, maxay ma samaynayo, inay hanjabaado ama inay iyagu ugu hanjabeen inay saxaafadda la hadlayaan, inay iyagu ugu hanjabeen inayna la dhalanin dadkan oona qof u dhashay oo iyagu dhaleen inuuna ahayn, inuu waddanka ku soo galay si isxambaara oo nooca qaxoontinimo noocaasa inuu waddanka uu ku soo galay, hanjabaado noocaasa oo iyaga xaggooga uga imanayey, inuu isagu markaa dee ku qasbanaaday intii qof kale uu sheegi lahaa muxuu ahaayey arrintii, inuu isagu ka hadlo arrintiisii, uu welibana uga hadlo si wacyigelina oo uu ku wacyigelinayo dad badan badan badan, Soomaali badan oo malaayiina oo dhibaato noocaasa ama arrimo noocaasa oo dhan ee ku jirta baa jirta, si ay dadkaas Soomaalida ama dadkaas muxuu ahaayey dhibaatada noocaas haysata, xataa laftigiisa tii isaga haysatay oo kale inay haysato laga yaabo, si ay usoo bandhigaan oo kale ayaa si wuxuu u sameeyey filimkan documentary-ga ah inuu muxuu ahaaye kaga hadla noloshiisii dhabta ahayd, noloshiisii saxda ahayd iyo sidii waddankaa uu ku galay, inuu isagoo yar galay, inuu isagoo muxuu ahaayey yar uu sportiska ku biiray, inay caqabad kala soo kulantay oo familkii meeshaas geeyey inay caqabad ay caqabadeeyeen, oo markii dambena macaalimadiisii iyo famil kaleoo cusub oo garab istaagay in markii dambe ay dowladda u wareejisay. Waqtigii dambe markii uu caqabadii kasoo bixi waayey, inay macalimadii iskuulka u dhigaysay iyo famil kaleoo cusub oo markii dambe garab istaagay in loo wareejiyey, waxaa ku qasbay markaa inuu ka hadla arrintaas intaan laga hadlin, inuu isaga ka hadlaba markaa uu ku qasbanaaday, oo si uu u caafimaad qabo oo mar dambe loogu hanjabin, mar dambe loogu rakaataynin, mar dambe dee aan looga dhigin waxaan xujo aan looga dhigin, ama sidaas samee ama waan hadlaynaa, ama waxaa samee ama waan hadlaynaa oo kale. Marka caqabad noocaasu in muddo uu ku jiray, tiibuu markaa ku qasabtay in uu karti intuu soo sameeyo inuu ka hadlo noloshiisii dhabta ahayd.
Iminka arrinta noloshiisii dhabta ahayd buu sheegay. Wax dhiba uga iman karaa arrintaa iminka uu sheegay miyay jiraan?
Horta sharci waxaa jira reer galbeedka inta badan u yaala. Qofku haddii uu 18 sano uu ka yaryahay ama under age uu yahay, uu waddankaas uu ku soo galo, inta badan waxba looma qabto. Britainna inta badan sharci iyada laftigeeda u yaala baaba jira, saan imika ka akhrinayey maalin dhaweytoole aan akhrinayay oo kale. Wax caqabadaho isaga uga imaanaysaa maadaama uu yaraan waddanka uu ku yimid, wax isaga caqabadoo uga imanaysaa ma jirto. Ta kale, waxayba u soo dhigeen markii dambe Britain si wacyigelinaba arrintiiba u soo bandhigeen, oo arrintiiba waxay ka dhigeen muxuu ahaayey inay dee isaga laftirkiisu bini-aadanka ama dadka ku soo gala waddanka muxuu ahaayey isxambaarka oo kale inay u noqoto role model, inay u noqoto tusaale ahaan inuu u noqdo laftirkeeda ayaaba loo soo dhigay. Waana loogu dhammaan waa la wada support gareeyey, maayarka magaalada London, booliska UK, maxaa ahaye wasiirka arrimaha gudaha ee UK, dhammaan arrintii markuu interviewgii sameeyey dhammaan waa la wada taageeray, waana la support gareeyey. Isagana waxay u tahay caafimaad, because wax gudahaaga ku jira oo in badan in badan ku gubaya marka aad ka hadashid, waxaad noqonaysaa waad ku caafimaadaysaa, waad ku clean garaysmaysaa. Annagana intaan ka naqaano dee Mo aad buu u garab istaagaa Soomaaliya. Annaga shakhsi ahaan markaan ka hadalno, waa qof soomaalinimadiisu wallaahi aad ugu weyn tahay. Sometimes waxyaalaha aan ka xasuusto Mo waxaa ka mid a tababarka markuu Mo samaynayo, wax kasta de qof kasta sir u gooni ah baa jirta. Markaan iminka Addis Ababa joogno ama markaan iminka Etoobiya aan waddankaas Barcelona hadday tahay, hadday Vanaroma oo Faransiiska tahay, programku samaynayo Mo wuxuu sameeyaa markay dadkoo dhan ka baxaan garoonka, ciyaartooyadii, macaalimiintiisa, dad groupka tiimka la socda, isagu waxay soo galaan garoonka markay qof bil'aadinoo garoonka aynu joogin bay soo galaan, isaga oo ilaashanaya markaa tababarkiisa ama sirta noloshiisa ee tababarka uu ku sameeyo. Saasay tahay Soomaalida wuu u yeedhi jiray: "Kaale, maanta tababar baan samaynayaa ee daawada. Kaale, maanta tababar baan samaynayaa ee ila sameeya." Marka dadka kale oo dhan waa laga celin jiray.
Laakiin qof af Soomaali ku hadla ma weligii allihii garoon intuu soo galay ma odhanin qofkaas haliiga celiya ama qofkaas tababarkayga yuuna arkin. Wuu ku faani jiray soomaalinimadiisa. Tusaale ahaan oo kale, markuu samaynayo Life Fitnesska ama gymka oo kale samaynayo, gymkiisa waa gym la protect gareeyey oo waa la iibiyaa, sanad kasta waa loo iibiyaa. Lacag $30,000, $40,000 gaadhaysaba program gymkiisa lagu sameeyaa. Dad badan baa gymkii wada samaynaya oo sameeya. Isagu wuxuu geli jiray saacado gooniyaba gymka isaga loo keligiis geli jiray, uu samayn jiray. Wuxuu u sheegi jiray tiimkiisa Soomaalida, annagan aniga ka midka ahay, Bashiir Cabdi ka midka yahay, Cabdinagaya ka midka yahay, tiim badan oo Jabuutiyaana ka midka yihiin, inay Soomaalidu la sameeyaan oo aan ka baranno oo aan ka fahno oo aan ka aragno. Marka wuu nagu faani jiray dadkii kale ajaanibta ahayd, Itoobiyaankii kale, Kenyaantigii kale, dadkii kale oo tiimka campka joogay dhammaantood. Markuu samaynayo Mo cid la soo geli jirtay ma jirin, laakiin annaga wuu nagu faani jiray, wuu noo yeedhi jiray. Marka qof noocaas oo kale waxaad odhan karaysaa qof aad soomaalinimadu ugu weyn tahay, aad inuu u caawiyo jecel dhalinyarada, aad u caawiyo inuu jecel garab istaaga dhalinyarada ayaan anu intaan ku bartay Mo anigu aan ku arkay. Welina kuma arkin wax caqabada ama wax qof isagoo caqabadaynaya, qof isagoo wax ka sheegaya, qof isagoo dhibaataynaya. Wallahi weli indhama saarin. Inuu caawiyo uu ku garab istaaga mooyaane dhibaataynta badan anu intaan shakhsiyan ka aqaano weeyaan. Ani maanta garabkayga waan muxuu ahaaye, qof kasta maantana waa adduun, berina waa aakhiro. Dabcan dee waxbaan kaga helayaa uguma hadlayo, laakiin waxaan ku arkay reality-ga qof inaan sheego un baan doonaya, insha Allah.
Ilaa iyo intii imka uu sheegay inuu noloshiisa dhab tahay sidaa tahay filimkan documentary-ga sameey, waxaa jira dad badan oo Soomaali ha noqdaan, caddaan ha noqdaan, oo si khaldan u turjumanaya arrintan. Dadkaa fariintaad u diraysaa waa maxay?
Yow, dee Soomaali baan nahay, waan is wada garanaynaa. Markaan runta ka hadalna weeyaan, Soomaali baan nahay, waan fahmay. Ninkan inuu filimka documentary-ga ah sameeyo wax badan baa kaga xidhmaya, wax badan baa kaga bartaas ku dhammaanaya. Waxaa ku dhammaanaya hanjabaadihii laga yaabaa dee dhalinyarada ay ku soo wada galeen isxambaarka meesha joogay ee walaalnimada ku wada qornaayeen. Dee mar kasta waxaa laga yaabaa inay caqabad iyo problem inay ku hayeen Mo. Saxaafad baan tegaynaa, saxaafaddaan ka hadlaynaa, annagaa sheegaynaa, annagaa maxay sameynaynaa, annagaa waxaasaa meesha ku xidhmaya. Moona dee familka ama dadka inuu dhibaateeyo kama aha isaga, inuu isagii uu noqdo qof muxuu ahaye caloofayow oo clean garaysan oo wax dambe weliweli ayna uga imaanin buu isagu muxuu ahaye uu ku haminayey. Ayna tahay wuxuu interviewga u sameeyeyna waxay tahay inuu isagii noqdo qof clean ah oo ay caqabad kaga hadha bartaas. Hanjabaadihii loo soo dirayey, wixii la odhanayay, ama anagaa hadlaynaa ama waxaa keen, ama waan hadlaynaa waxaa samee, ama waan hadlaynaa, wixiiba bartaa ku hadhaya. Marka maadaama ay saas tahay, qofka biniaadamkii inuu isagu isdifaaco, qofka biniaadamkii inuu ka hadlo noloshiisa, dee kolley anu waxaan u arkaa inayna wax caqabada ahayn. Dadka dhaliilaya horta in yar baa dhaliilaysa, milaayiin qof way support garaynaysaa, way ku ammaanaysaa. Marka inta yara dhaliilaysa ee ka odhanaysa Mo arrintaas inuu yidhaahdo mayna ahayn, dee noloshiisa baa ku xidhneed Mo, wuun ku qasban yahay. Qof kastaana noloshiisa weeye inuu muxuu ahaayey uu ka hadlo oo uu dee caqabad haysato uu kaga baxo. Qof kastaana wuu doonayaa, qofna inuu caqabadaysnaado ma jecla. Dabcan dee arrintana waa arrin farax. Anigu waxay la tahay arrintan imika soo shaabaxday inay arrin farxad la tahay, dee inuu isagiina maanta laga bilaabo dee uu si fiican uu fikir dambe inayna isaga laftiisa uuna ku seexanaynin yaan aaminsanahay. Aad baanan u support garanaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanan garab taagannahay, mar kastana garabkiisaan nahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan xagan ka salaamayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa MMTV, wariyeyaasha, kamaramaanada clipkan quruxda badan naga duubay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa waraysi kooban aanu la yeelanaynay orodyahan Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo aanu ka wareysanaynay arrimaha la xidhiidha nolosha orodyahanka caanka ee Mo Faarax. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Waa Caydaruus Xayd Gool, Farxaan Xasan iyo Sadaam Moodile. Nabadgelyo.